Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Itoobiya, islamarkaana isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaadheen 25-kii bishan maalintii Axaddii, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland waxaa lagaga hadlay socdaalkii taliyaha. Qoraal booliisku uu soo dhigay barta ay baraha bulshada ku leeyihiin ayaa waxa uu qornaa sidan: Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taliyaha waxaa gegida diyaaradaha ee Addis Ababa ee Bole International Airport ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada booliska federaalka Itoobiya, Demelash. Taliyaha booliska Somaliland markii uu gaadhay garoonka Addis Ababa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubiyo ka tirsan ciidanka booliska federaalka Itoobiya, iyadoo si heer sare ah loo soo dhoweeyey taliyaha. Wafdigan uu hogaaminayo taliyuhu ayaa maalnimadii Axaddii 25-kii bishan waxa ay gaadheen dalka Itoobiya, waxaana halkaasi ku sugnaayeen muddo 3 cisho ah. Ugu dambeyntii waxaa qoraalka lagu yidhi: Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliyaha ciidamada booliska federaalka Itoobiya, Demelash, waxa ay ka wada hadleen sidii dhinaca ammaanka ay isaga kaashan lahaayeen labada dal. Taliyaha ayaa markii kulankaasi uu la qaatay kadib dalka dib ugu soo laabtay maalnimadii shalay.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.